وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
Waagaag daawadayaal, ardaygani kaalinta koobaad ayuu isna galay. Waa ardaygii ku xigay Deeqa weeyaan. Ardaygani waxa haddaan si kale u dhigo, waa ardayda ay soo saaraan maraakista Maryam Bintu Cimraan oo ay gacanta ku hayaan hablo. Ismaydaan lahayn baan filayaa dugsi ay hablo gacanta ku hayaan baa kaalmaha hore geli doona, laakiin waa tan dhacday. Ardaygan iyo arday fara badan oo maxay tartanada kaalmaha hore gurtay ayuu markiiskaasi soo saaray. Ardaygan baan wareysan doonaa iyo waalidkiisiyo jooga. Warey soo dhow.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Magacaygu waa Salmaan Maxamed Cismaan. Marka hore waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay halkan soo gaarsiiyey farxadda weyn. Marka labaadna waxaan mahadnaqayaa hooyadii iyo aabahay igu soo tabcay. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinteeda. Marka afraadna waxaan mahadnaqayaa ciddii dhiirigelisay ee saaxiibaday waan mahadnaqaya.
Maad is lahayd kaalintani waad gelaysaa?
Waan ku rajaweynaa.
Way waxa kuu dhiga qur-aanka hablaa kuu dhiga?
Haa.
Ma iyagaa qur-aanka kuu bilaabay mise meelo kalead kusoo bilowday oo ood la bilowday?
Iyagaa i bilaabay me.
Qur-aanka hablaha kuu bilaabay, hablaana kuu dhameeyey?
Haa.
Bal hadda waxaad ka warantaa fasalka marka la joogo iyo maamulkii iyo kala dambeyntii iyo qur-aankii, bal jawigii fasalkaaga nooga war.
Wallahi jawigaygu fasalkaygu aad buu u deganaa, u fiicnaa jawigayga fasalka.
Way mustaqbalka inaad maxay noqotaa ma doonaysa?
Daaci laga dambeeya inaan noqdo doono insha Allah.
Bal qur-aankii aad ku tartantay saddex aayadood, laba aayadoodna maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Maasha Allah, maasha Allah, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan ku leeyahay walaal.
Hay sidoo kale hambalyada.
Ay. Hooyo, ugu horreyn kusoo dhowow TV-ga caalamiga iyo MMTV. Inankaagii baa kaalinta koobaad galay. Markii kaalintaa la yeedhiyey, bal hadda shucuurtaadii iyo farxaddaadii nooga war.
Alxamdulilah, aad iyo aad baan u farxay, Ilaahay baana mahadleh. Alxamdulilah, de aad baan u farxsan oon la farxsanay maanta ilmahaygaas.
Maad filaysay inankaagu inuu kaalinta koobaad geli doono?
Kolley saamaleelka iyo juhliga lagu bixiya waan rajaynayay insha Allah.
Inankaaga inay hablo wax u dhigayaan jawi noocooyi bay kuu samaynaysaa inankaaga hablo wax u dhigayaan?
Wallahi jawi aad iyo aad u fiican.
Wax caqabadii miyay jirtaa, maadaama aynan hore uga baranin in goobaha carruurta inta laagleeg hablaha lagu sii daayo hablo wax u dhigaan? Ma jirtaa wax caqabado oo aad la kulanto, maxay ay iskala kulmaan?
May, wax dhibaato iskala kulmaan, xalqabad iskala kulmaan midna ma jirin.
Way iyaga markiiskii Maryam Bintul Cimraan, iyaga fariin halkan aad uga diraysaa miyay jirtaa?
Haa, hambalyaan aad iyo aad ugu dirayaa, waanay mahadsan yihiin. Alxamdulilah, tacabka ay soo galeen miisaanka xasanaadka Allah u saaro insha Allahu tacaala.
Way waalidiinta Soomaaliyeed ee ku daawan doona ee dabcan rajaynayay inay carruurtooda inay kaalmahan galaan, halkan soo gaadhaan, iyaga fariin aad u diraysaa miyay jirtaa?
Insha Allah, insha Allah, Allah gaadhsiiya insha Allah, tacabkoodana Ilaahay khasaarin maayo insha Allah bidnillahi kariim.
Aad iyo aad baa hoyo.
Waay.
Waagaag daawadayaal, waa ardaygii kaalinta koobaad inamada u galay iyo waalidkiisii oo halkan jooga. Sidaynu hore u sheegnay, waxaa aad iyo aad u mucjiso ah, ardaygan waxaa wax soo baray hablo. Waxaan u dhigtaa markiiska Maryam Bintul Cimraan oo ku yaala magaalada Hargeysa, oo markiis ay hablo gacanta ku hayaan weeyaan. Hargeysa, hooyada khayrka iyo wanaag.